Fiidkii ayuu soo gaaray, iyadoo ciidamada SSC na ay sheegeen inay ciidamo fara badan ay ka takhaluseen, kuwa badanna ay dhaawac ay u geysteen. Kadib markii ciidamada Soomaaliyeed qayb kamida lasoo celiyay, qayb arrintaas uga hadleen ayna sheegeen in Mukhtaar Robow dhaqaale fara badan oo luusaday, islamarkaana container hub ah Shabaabku inta uu soo raray dekada Muqdisho lagu qabtay bishii May iyadoo.
Xasan Sheekhow, ilmihii noogu kaa wareejiyey Farmaajo, qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale mudaharaad weyn oo laga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray qeybo ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada deriska ayuu si weyn saameyn ugu yeeshay. Haddaba wadamadaasina waan dul istaagi doonaa sirdoonka shaqada uu qabtay, iyo sidoo kale Aw Mansuur Robow oo lagu eedeeyey in lacaga malaayiin ah uu lunsaday amaba uu ku shubtay akoonkiisa gaarka. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa arrimahaasi maxaa ka jira, waxaana ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow, maxaa u dambeeyey magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood shala dagaal aada u qaraara ka dhacay, islamarkaana ciidamada SSC waxay sheegeen inay horumar weyn ka sameeyeen aaga Maraaga iyo dhanka galbeed ee magaalada. Ciidamada Somaliland waxay isku dayeen inay magaalada Laascaanood isku dayeen hoos dhankeeda usoo dhaqaaqaan ama dhanka buurta Hodan iyo elboorka dhankiisa ay isku balaariyeen. Marka isbalaarintii waxay kala kulmeen dagaal aada u qaraar. Inta dagaalka uusan bilaabna madaafiic ay iska hormariyeen, oo shirkii golaha amniga SSC oo ka socday magaalada Laascaanood waxay ku bilaabeen duqeyn. Marka shirkii looma joojin, duqeyntii way ka socdeen, shirkina uu soo gabagaboobay. Markii u dambeysana dagaal ayaa la galay. Dagaalkiina ciidamada Somaliland waxaa la sheegayaa inay saraakiil aada u fara badan ay kaga dhinteen, oo ninkii odagaa 80 jirka aan arkeen oo kamid ahaa, saraakiil kaloo ayagana dhowr ay ku jiraan. Marka dagaalkii wuu xoogeystay ilaa iyo xalay habeennimadii fiidkii ayuu soo gaaray, iyadoo ciidamada SSC na ay sheegeen inay ciidamo fara badan ay ka takhaluseen, kuwa badanna ay dhaawac ay u geysteen. Marka SSC waxay sheegeen dhankooda inuu khasaare jiro, laakiin uusan la mid ahayn kan Somaliland. Marka ciidamo aada u fara badana waxaa laga gudbiyey, sida wararku nagu soo gaarayaan, meesha lagu magacaabo Oog, iyadoo loo sii wado Burco. Nin dhalinyaro isaguna baraha bulshada ka hadlaya wuxuu sheegay in ay jiraan ciidamo iyo meydad aada u fara badan oo la qarinayo, reer Somaliland shacabkooda laga qarinayo inay jiraan ayuu sheegay. Marka wuxuu dhahay meydadku waa trabeel, xisaab ma lahan, dhaawacuna waa kaba sii daran. Marka dadka reer Somaliland waxaa u sheega uu yidhi dad saraakiila ama dad magacyo leh ama dad maxaa la yidhahdaa ciidamo la hubo dhimashadooda aniga ila soo xirna yidhi, anaa u gudbin doono haddii laga qariyay dadkaasi, anaa xogtooda haya. Marka waxaa umalaysaa in dagaalka uu sii xogeystay, SSC na weli difaaceeda ay ku jirto, laakiin waxay sheegeen maalmaha soo socdo inay ayagu weerar qaadi doonaan si ay iskaga xoreeyaan ciidamada Somaliland. Muddo fara badan ayay u dulqaadanayeen, islamarkaana isku dayayeen inay maxaa la yidhahdaa war naga taga, war naga jooga yidhahdaan ama gojac ku celceliyaan, laakiin waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeyo in laisku wareysan doono Oog iyo Burco. Ciidamadii ay u baahnaayeen tasiilaadka, weliba muran yar ka dhex jiray si dhexdeeda in ciidamada BM-ka iyo hubka culus la gaarsiiyo magaalada Laascaanood ayaa muran yar ka jira. Murankiina waa la xaliyey. Ugu dambeyntiina ciidamada iyaga gurmada ayay soo gaareen magaalada Laascaanood. Xalay Garowe ciidamo ayaa kasoo baxay, waxayna soo gaareen Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa in xaaladdu ay markaani ay kasii dareyso, in ciidamada SSC na ay go-aan u qaateen inay markaas iska saaraan ciidamada Somaliland.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Intaas aan ku reebno wixii war ay kasoo kordhay, insha Allah kamaan dadka kula wadaagi doonaaye. Bal aan tagno mudaharaadka ka soconaya magaalada Muqdisho ee laga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku qotamaa?
Horta shacabkii ardayda ilmahoodii ay ku maqnayeen dalka Eritrea ayaa banaanbax mar kale dhigay, kadib markii ciidamada Soomaaliyeed qayb kamida lasoo celiyay, qayb kamidna madaxweyne Xasan Maxamuud Ulis ay ku sheegtay in tababar yar oo dhamaystir ah oo uu dhiman yahay. Tiyo marka ay qaadatay ilaa 5 bilood oo kale hadda la sugayo ciidamadii welina aan lasoo dhamaystirin. Waxay sheegeen in ciidamadu halkaas ku sugan ee dadka waalidiintooda waxay sheegeen Xasan Maxamuud in sida Farmaajo oo kale uu ku noqday, inuu ciidamadii marka asaga la doortay ay farxeen oo ciidamada lasoo celin doono rajo ay ka qabeen. Laakiin de waxay dhaheen weli ciidamaa maqan, qaarkood dhagooley noqdeen, qaarkood waxay dhaheen waa ku xanuunsan yihiin meesha, kuwo fara badan oo ku dhibaataysan. Marka waxaan rabnaa in ciidamada in naloo soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ay mar labaad codsi u direen. Xasan Maxamuudna waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Marka banaanbaxa wuxuu ku qotomay sida ciidanka Eritrea ku haray loo soo celin lahaa. Sida warka nagu soo gaaray, almost 2000 ama 1800 meelahaas ay gaareen ciidamada maqan. Ciidamadaas marka waxaa la codsaday in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho si shacabkooda ay ula kulmaan. Xasanow, annagoo hooyooyinkaadi aan nahay, walaalahaadii kula dhashay aan nahay, Ilmahaadiyaa nahay, marka waxaan kaaga baahannahay naxariis.
Laakiin ciidamadan kuwii la socday waa la keenay, sababta looga reebay marka iyaga maxay tahay marka? Isku mar bay tababarka bilaabeen, isku mar bay way dhamaysteen.
Ciidamada Isku maray tababarka dhamaysteen, laakiin ma garan karo dowladda Eritrea ayaa macnaha arrintaasi dhankeeda ay culeys uu ka jiraa sidaan u malaynayo, sababtoo ciidamadii ilaa 3200 inay soo dhiibto, 1800-na weli ay ku maqan yihiin. Kolba tasiilaadka ama dhaqaala ay ka rabtay Eritrea ayaa qayb la bixiyay, qaybna dhimantay u badan tahay.
Si fiican.
Marka taas ayaa sabab u ah. Waan arki doonaa ciidamadaas wixii kasoo kordho, laakiin banaanbaxa maanta wuxuu isqabsaday isgoyska number 4 ilaa iyo jidka Sayidka inuu meesha marto, maxaa la yirahdaa, inta udhexeyso wadada dheer ee Maka Almukarama ayay markaasi aad dadka isugu soo baxeen, ayagoo ugu dambeyntiina markaasi ka codsaday madaxweynaha. Baaqina waa la gaarsiiyey. Waan arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku jawaabo iyo qorshaha dadka shacabka uu hayo.
Gooniyow, waxaa soo baxay xogo sheegayo in wasaaradda diinta iyo waqaafta uu hogaaminayo Abu Mansuur Robow in lagu eedeeyey in lacago malaayiin ah weliba Abu Mansuur in uu akoonkiisa gaarka ah ku shubtay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta berihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku jiray in lacag $5 milyan ah ay ku dhacday akoon gaara oo Sheekh Mukhtaar Robow ku leeyahay bangiga Salaama, isla markaasina 3 milyan oo kamid ay ku dhacday waqtigii lagu jiray xajka doorasho ee xajka inta lagu maqnaa, isla markaana lacaga ee shirkadihii tartanka galay lacago fara badan oo laaluusha oo ka qaatay Sheekh Mukhtaar Robow, isla markaana akoonka Salaam Banki lagu shubay lacagahaasi, ayadoo ugu dambeyntiina arrintaasi muran badan ay dhalisay, baraha bulshada la isku haystay maalmihii lasoo dhaafayna, maadaama corruption oo jiray dadka baraha bulshadana ay aada arrintaas uga hadleen, ayna sheegeen in Mukhtaar Robow dhaqaale fara badan oo luunsaday. Ugu dambeyntiina maxaa leeyahay akoonkaas ay ku dhacday. Muran badan kadib iyo baaritaan kadib ay saxaafadda iyo maxaa la ay sameeyeen bangiga dhexe ee markaasi bangiga maxaa la yihahdaa Salaam Banki oo asaguna oo ka hadlay arrintaasi, baaritaan lagu sameeyey, waxay noqotay in Sheekh Mukhtaar Robow lacagtaas 5ta milyan oo doolar ah akoonka ugu jirto waxba kama jiraan noqotay.
Salaam.
Sababta waxay sheegeen in lacag akoon oo Robow ugu jirto Salaam Banki inaysan jirin ba haba yaraatee, xataa $1000 inaysan ugu jirin dheen akoonka uu ku leeyahay Salaam Banki.
Sax.
Inuu akoon ku leeyahay waa sax, laakiin lacag oo Mukhtaar Robow ugu jirto hataa $1000 Allah ka dhigay ma jirtay dheheen. Marka waxaa laga yaabaa in baraha bulshada berihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya mucaarada aada fara badan ay la kulmaysay. Ugu dambeyn saddexdii maalin oo lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in dad fara badan oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya inay dhaqaalo ku bixiyeen si markaasi dacaayado looga fidiyo ama markaasi arrintooda loo fashiliyo. Berihii lasoo dhaafana arrintaasa socotay. Marka waxaa arkaynay in arrintaasi lagu been abuurtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, iyadoo dad kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah ay jiraan. Dhaqaalo horta in la nunsanayo wuu jiraa, laakiin de waa laga badbadiyey. Soomaaliya dad nadiif ah oo 100% dowladnimadu adeegaya oo musuq maasuq ka nadiif ah way ku yaryihiin, mid hore iyo mid dambeba way ku yaryihiin. Laakiin waxaa jirto qofka marka waxtaa wax lagu sheego waa laga sii badiyaa. Waxaa arkaysaa marka qof dhahayo, qof la dhahayo $100 qaatay, la dhahayo 2 milyan oo qaatay.
Si fiican.
Taasoo kale marka waa ka badbadis, iyadoo markaasi wararka qaar ay sheegayaan in arrimo fara badan oo isdiidan ay jiraan.
Sax.
Cukaasho, haddaan u gudubno dhankan iyo Hiiraan, dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Baar Dheere oo 22 kilomitr u jirto magaalada Beledweyne.
Oo dhex maraya Shabaab iyo miya baash iyo ciidankii Cali Jeyte.
Shabaab iyo Cali Jeyte ciidamadiisa, haa. Marka Cali Jeyte wuxuu sheegay in Shabaabka la dagaalankiisa uusan ka talaasuli doonin weligiis inta uu ku nool yahay gobolka Hiiraan. Dagaalkiina uu sii xoogeystay shalay ilaa xalay ilaa maanta wuu socdaa, iyadoo markaasi ugu dambeyntii uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gurmad ugu baahnayn ay ka waayeen, islamarkaana ciidamada lagu wada meel aan loo baahnayn oo ah meel dagaal uusan ka jirin, oo ula jeeday dhanka Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale. Wuxuu sheegay marka meesha dagaal ka jiro in ciidamada loo soo wareejiyo si maxaa la yihahdaa dagaalka markaasi loola galo maxaa la yihahdaa Shabaabka. Wuxuu sheegay ciidamo yar oo ka tirsan guutada 70aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed inay gurmad usoo fidiyeen, islamarkaana ay ka caawiyeen Shabaabka inay ka xoreeyaan Baardheere iyo Beerxaan iyo meelo kaloo fara badan oo hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoo ugu dambeyn oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, maadaama ayagu ay dan ugu jirto, Cukaasho.
Qodobkeena u dambeeya, Gooniyow, waxaa la yidhi sirdoonka Soomaaliya waxaa uu gaaray meelo kala duwan, iyadoon ognahay in agaasimaha hay'adda sirdoonka ee dalka Kenya inuu gaaray dalka Soomaaliya, isagoo la kulmay weliba taliyaha hay'adda NISA ee Soomaaliya.
Cukaashow, Nuurudiin Yuusuf Xaaji wuxuu gaaray maalintii Khamiista ahayd magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kulan gaara la yeeshay sirdoonka hay'adda NISA ugu sareeya ee Mahad Maxamed Salaad, waxayna ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dowladood. Waxaana laleeyahay wuxuu kaloo la kulmay madaxweynaha iyo wasaaraha Nuurudiin isagoo markaasi isbarasho iyo isdhexgal bulshada Soomaaliyeed halkaas ka doonayo. Laakiin xogta ugu badan ama arrinta ugu muhiimsan oo Nuurudiin u tagay waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxaa jira nin lagu qabtay Mombasa, islamarkaana container hub ah Shabaabku inta uu soo raray dekada Muqdisho lagu qabtay bishii May, iyadoo markaasi baaritaan dheer ay ku sameysay hay-adda NISA, soo gaarsiisay nimanka la yiraahdo Kenya, islamarkaana sheegtay in hub laga soo raray dalka, maxaa la yirahdaa, wadamada Taiwan iyo wadamo kale lasoo gaarsiiyey meesha la yiraahdo Soomaaliya, lana soo marsiiyey xeebta Mombasa. Ugu dambeyntiina marka xogti waxay la wadaageen in ninkaasi uu ku sugaya Mombasa. Xogtiisa markay u gudbiyeen dowladda Kenya, isla markiiba waa dhaqaaqday, waxayna sameysay ninkii ay dabagal ku sameysay, wayna soo xirtay. Sababta Nuurudiin halkaas u tagay marka waxaa la sheegayaa xogta wanaagsan ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku saabsan shabaabkaasi. Ninkan wuxuu dhashay dalka Kenya gebi ahaantiisaba, waa nin micnaha reer Coast ah, Mombasa dhanka kasoo jeedo, waana nin inta badan ku dheeray arrimahaas, marar fara badan shabaabka dhaqaale iyo hub u gudbiyey, iyadoo dowladuna ay sheegtay inay dowladda Kenya ay sheegtay inay ku maxkamaday doonto dalka Kenya. Marka wuxuu meesha u gaaray inay iska kaashadaan sida xuduudda Soomaaliya iyo Kenya lasugu furi lahaa, sida iskaashiga labada dowlad loo yeelan lahaa, iyo xagga sirdoonka iyo Interpolka in laga wada shaqeyn lahaa. Markaas horumar weyn. Marka Soomaaliya waxaa umaleysaa inay ku tallaabsatay xagga horumarka ee teknolojiyadda wax lagu basaaso ama xiriirka lagula sameeyo, maxaa la yidhahda, dowladaha dariska la ah, si ay isaga kaashadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeer barnaamijkan kooban. Muuqaalka sheergare asxaabtiinana